Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn Xabi Alonso oo durbe eedeen dusha kala dul dhacay xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, bandhiga xumadii xal uu sameeyey, weliba qeybtii labaad ee ciyaarta oo la bedelay. Sidoo kale ciyaarta maxaa kasoo baxay oo kula wadaagi doonaa. Goolhaye Emiliano Martinez oo u sheegay Aston Villa keliya inuu doonayo ku biirista Manchester United. Haddaba waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Barcelona oo heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Nico Williams ayaa ina kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa oo laga fujin la-yahay Barcelona, keliya waxaan doonayaa inaan Barcelona u dhaqaaqa ayuu leeyahay xidiga. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh oo suuqa kala iibsiga Premier League kooxihiisa kamid ay yihiin ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore hadaa YouTube ku cusubtaa, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarta, muuqaalkan like saarta, saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag. Bal intaana suuqa kala iibsiga iyo waxa ka cusub u gudagelin, ciyaartii Real Madrid xalay wax badan ayaa laga soo calaamadiyey, saaxiibyaal. Weliba waxa ugu daran waxa ay ahayd hadalkii uu jeediyey Thibaut Courtois, kaasoo ku sheegay in weli Real Madrid ay u ciyaareyso taatikadii Ancelotti. 4 maalin waxba laguma bedeli karo dha waa ogaa, laakiin banooniga xalay aan ciyaarno dhahay banooniga Ancelotti uu ahaa ee aan iska saarna maskaxdeena. Marka waxay taa ka dhigan tahay banooniga Ancelotti ma aad u xun, waa ku gafa ninkaa macalin. Ciyaartu marka waxay ku dhamaatay ciyaar adag ay ahayd. Alhilaal Sacuudiga horyaalkiisa soo qaaday iyo weliba waxay ahayd kooxda Real Madrid, 1-1 ayuu ku dhamaatay. Gonzalo wiil lagu magacaabo weerarka Real Madrid ka ciyaaraya goolka u bilaabay, Ruben Nevesna rigoor ku bareeyay. Balse qaab ciyaareedka labada kooxood ayaa waxa ay yihiin waxa aadka loo hadal hayay, saaxiib yaal. Saakay marka ugu horeydo labada macalinba waxay ahaayeen macalimiin ciyaaro back three, laakiin labada kooxood ay tageen afar difaac ayay ciyaarayeen weligood. Sidaa daraaddeed afartoodii ku qaateen inay ku ciyaarsiiyaan. Taasaa keentay marka in labada kooxoodba min qeyb ay qaataan ciyaar fiican. Qaybtii hore waxaa aad u fiicneed kooxda kubadda cagta ee Alhilaal oo kubad xakameynta, weerarka, everything aad ugu fiicneed. Qaybtii labaadna Real Madrid aad u fiicneed, saaxiibayaal. Weliba macalin Xabi Alonso ciyaarta kabacdi wuxuu aad u eedeeyey xididka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Wuxuu sheegay in aysan inuu talented yahay, inuu xidigu xidig talented yahay, laakiin talent keliya kuguma filna u dhah, waa inaa hard work u shaqaysaa, physicality-ga xoojidaa, qaybta difaacana aad u adkaydaa. Marka Arnold kulankiisa ugu horreeyay Real Madrid u ciyaaro, waxaa muuqataba inuusan Alonso ku qancin habdaafacashadiisa xidigan. Marar badan ayaa garabkiisa laga soo galay iyadoona liidinaan ay ka muuqatay, micnaha uusan u ekeen nin dagaalamaya. Marka wuxuu dhahay, "I don't need keliya talented, waxaan u baahanahay hard work iyo weliba difaacasho," dhaha, markii aad daafac tahay. Marka Arnold intaas waa lagu eedayaa ninkaa Real Madrid ninkaas sida kusoo qaatay, ninkaas daafacasho badan ma lahayn, banoonigaasoo yaqaanaha ku dheela. Marka Xabi Alonso anigu waxaan kula tali lahay back three-ga ay ku laaba, si fiicana wax u weerari lahayd xalay haddii back three ciyaari lahayd. Ninkaa Arnoldna garabkiisu iska fuli lahaa. Xalay cross uu ka bixi waayey Arnold, garbaha Real Madridna cross ma baraninba, banooni dhulka lagu soo waday rabaan oo ku dheelaan. Marka xal ciyaartii waxay noqotay mid cashir u noqoto. Alonso waa uu sheegay inuu cashir ka qaadanayo ciyaar walba oo dhacday, aysan hal maalin waxba ku bedeli karin. Marka ciyaartii Real Madrid intaa markaa kaga soo tagna, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga maanta aad u shidan yahay, saaxiibayaal. Ninkii Emiliano Martinez ahaa waxa uu kooxdiisii Aston Villa ku wargeliyey keliya inuu doonayo ku biirista Manchester United. Waa xidigii saddexaad ee Premier League joogo ee kooxooda ku wargelinaya keliya inuu Man United rabo. Ka hor Cunha ahaa, ugu dambeyn ku biiray Mbeumo oo asna heshiiskiisa laleeyahay waa dhodhow yahay. Sidoo kalena xidigan waa xidigii saddexaad, isagana waxa uu dalbanaya ku biirista Manchester United oo weliba xitaa aan ciyaaraynin tartamada Yurub, saaxiibyaal. Emiliano Martinez kooxdiisa Aston Villa ma ku dhegi doontaa lalahayd, way ku qanacsantahay, waana fasaxaysaa, laakiin waxa ay ku qiimeynaysaa 40 milyan in xidigaa lagu heli karo. Laakiin waxaa laleeyahay United qiimahaasi ma aaminsan inuu xidig ku joogo, waxayna ayna u qorsheynaysaa lacaga 20 milyan ku dhowaad inay xidiga kusoo qarash galeed, ilaa 25 milyan. Marka ugu dambeyn, maadaama Emiliano Martinez United doortay, waxay noqon doontaa in mardhow uu bilaawdo wadahadalka United gudaheedana. Waxaa laleeyahay go-aankooda la sugayaa inay si rasmiya u saxiixaan inay goolhayaha doortaan, macnaha inay goolhayo doontaan oo Onana bedelkiisa ay doontaan gudaha kooxda. Weli confirmation ma saarno, priority-ga meelo kale ayuu saaran yahay. Marka maalmaha soo socdaa la ogaan doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Marcus Rashford ahaa oo ogtihiin inuu Manchester United suuqa ka yaalo, keliya wuxuu wakiilkiisa iyo weliba dadka dhan ku wargeliyey haddii Manchester United uu ka tegayo keliya inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. "Barcelona keliya ayaan u baahanahay inaan aado." Warka xidig waa cadyaa laleeyahay. Fabrizio Romano ayaa soo daabacay, saaxiibayaal, in xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford keliya uu doonayo.
Ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ma awoodo lacagahan tirada badan ee mushaarad ahaan xidigan u qaata haatan. Waxa ayna dooneysaa xidig ay lacag yar ku hesho, mushaaraad badanna kaga bixin. Laakiin waxaa wax walba riyadiisa burburi doontaa Rashford hadalkaa maanta idin wado, kaasoo ah in Barcelona ugu dambeynba xidig ay la heshiiso, saaxiibyaal. Marka Rashford isagu waxa uu doonayaa ku biirista Barcelona, kooxaha kale uma arka dooq. Waxa uu doonayaa haddii uu Manchester ka tagay inuu koox weyn oo sida Barcelona kala oo riyadiisa inuu u ciyaaro, saaxiibyaal. Sidoo kale Barcelona warkeeda ay ku keena. Marka Barcelona waxa ay heshiiska shaqsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Nico Williams. Xidiga Nico Williams lagu magacaabo waxa ay kula heshiiyeen in 6 sano oo qandaraas u saxiixo, qandaraaskaas ku eg 2031. Sidoo kalena uu qaadan doono lacaga lagu qiyaasay 6 ilaa 7 milyan sanadkii. 12 uu doonaya ninkan, waa loo kala baray. Horaa idinkugu sheegay aniga, ninkan kala baraa lagu ogolyahay la dhahaa, maalin horaa idin dhahay. Marka xidigan haddeetaan iyo Barcelona waa heshiiyeen. Weliba waxaa leeyahay xidiga wakiilkiisa Deco, madaxweyne Laporta, intaba waxay ku sugnaayeen la dhahaa Ibiza, jasiiradii loogu dalxiis tago, halkaasay ku wada sugnaayeen. Sheekadii marka saakaa lasoo baahayay in wax walba ay soo dhammaadeen oo meesha lagu heshiiyey. Maqaayad yar oo ku taalla Ibiza ayay iskugu tageenaa la dhahay. Kadib meeshiyaa lagu shaaheeyey, lagu cunteeyey, dabaal dabaal iyo falaad falaad. Ka bacdi ugu dambeynna waxaa la isku afgartay xidiga in 6 sana laga saxiixo, lacagahaasna la siiyo. Kooxda Barcelonana ay u dhaqaaqda haatan markay xidigii meel kusoo ogaatay la heshiinta kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyo weliba sidai u bixin karaan lacagaha qandaraaskiisa lagu burburi karo oo 58 milyan lagu qiyaaso, saaxiibayaal. Marka Barcelona ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigtay xidigii oo ku riyoonaysa. Weliba madaxweyne Laporta waxa uu sheegay kadib heshiiskii Joan Garcia, waxaa heshiiska saxiixa labaad ee xigo waxa uu noqon doonaa xidig weyn oo adinka dhan aada u xiisey doontaan, ayuu dhaha. Marka reer Barcelona xidiga loo soo wado waa ninkaa lagu magacaabo Nico Williams. Taa waxay ka dhigan tahay marka Barcelona inay maankeeda ka saari doonto xidigaha kale ee garbaha ka ciyaarayay sida Luis Diaz iyo Rashford oo isna doonaya inuu Barcelona kusoo biiro. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn Barcelona garabkaas way heshay, waxayna u doorteen wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Isaga iyo Lamine Yamal ayaana garbaha Barcelona kasoo weerartegi doona, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka soo socdo. Intaa markaa kaga gudubno, waxaa kaloo jiro war kasoo dhex baxay Manchester United gudaheeda. Nin kamid ahaa ninkii Scoutiska kamid ahaa kooxda Manchester United ee shaqaalihii la eriyey kamid ahaa ayaa wareysi bixiyey, maadaama arrinta gudaha uu ka warqabo. Wuxuu sheegay inuusan Ruben Amorim ku qanacsanayn qaab ciyaareedka ninka lagu magacaabo Mason Mount, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ka takhaluso xidigaas hadday suuragal tahay. Haa, macnaha priority dad kale askale, laakiin hadduu qaabkan wax ka bedeli waayo, haddaba haddii la heli karo lacag lagu heli karo Mason Mount, macalinka Manchester United diyaar u yahay in la iibiyaa la dhahay. Wax badanoo taageeray, wax badan uu garab istaagay, laakiin siduu ka rabay ma uusan noqonin la leeyahay. Sidaa daraaddeed marka wararkaas ayuu ninkaasi waraysi ku bixiyey, maadaama gudaha Manchester uu ka warqaba. Saaxiibayaal, aanu aragna bal marka Manchester United gudaheeda revolution badana ka socon doono saddexda xil ciyaareeda soo socotana. Waxaa la rajeynayaa in koox cusub ay dhisnaan doonto oo kooxda haatan joogto koox aan ahayn halkaa 3 sano kadib la arki doono. Saaxiibyaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa saakay ahaayeen. Saaxiibyaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena soo socda ku daawan doontaan. Maalin wanaagsan.